Hooyo lix caruura ee dhashay ee geeriyoodeen kadibna aragga beeshay waxaa la kulmay oo warbixin arrintaasi ku saabsan ka diyaarisay magaalada Muqdishona warbixintan inooga soo dirtay wariyahayaga Filsan Duceysane.
Ananu si anu dhahay marka indhaha markan saasaa ku noqonay. Haddii indhaha saan ku noqonay, ilmaha dhammaadeen, ilmaha aabahooda i furay.
Waa mid ka mid a kaamanka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobtan hadda aan ku sugannahay. Waxay hooy u tahay hooyo Faadumo Siidow iyo gabadheeda Xabiiba Cali Xasan oo ay halkan ku hayso. Xabiiba waxay indhabeeshay kadib markii lix caruur oo ay dhashay dhammaantood ay ka geeriyoodeen, islamarkaana ilmaheeda aabahood uu furay. Naxdintii ay naxday kadib markii canugii ugu dambeeyay caruurteeda uu geeriyooda ayayna indhaha beeshay. Waxaa halkan ku haysa hooyadeed Faadumo Siidow oo bulshada Soomaaliyeed u dhex gasha ama noloshooda dhan ay ku tiirsan tahay in bulshada ay uga soo qaraabto. Waa qoys ka kooban hooyo iyo gabadheeda oo ku jira xero barakacayaal ah oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Waxay ii sheegeen in markii hore ay kasoo barakaceen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose. Xabiiba Cali Xasan waxay aragga beeshay lix caruur ah oo dhashay markii uu ka geeriyooday canugii ugu dambeeyey, uuna furay saygeedii ee u dhashay lixda caruurta ah. Waxayna la wadaagtay sheekadeeda murugada leh maruu TV-ga Somali Cable ku booqday xerada ay degan yihiin.
Oo qax iyo haasana soo galeen, waa soo qaxna oo lug mar waa soo lugeynaa, mar baabuuraa soo helaynaa. Ilmaha iyo lix aruura ahaayeen, labo buush buush waxaas un ku jirna waa la cunay, kuwa umushaa ku dhintay, kuwii kale iyo baahi iyo rafaad iyo qaxkaas iyo waxaas una soo ordoyna waa dhinteen. Kuwa isoo haray usun markii 7 jeer, 7 jeer us geer waa dhintay. Markii us dhintay anana si anu dhahay marka indhaha markan saasaa ku noqonay. Haddii indhaha saan ku noqonay, ilmaha dhammaadeen, ilmaha aabahooda i furay. Waa soo qaxna, hooyo isoo iwadi inta i keentay. Indhaha insaan maxaan ku noqon iin maalintaas oo iin waa lagu joogaa. Hooyo isoo shaqeynays, waa isoo reedinays, waa soo tuuqsays. Hooyo iin yaamaha kun inuu xanuunsato iyo feeraha iyo waxaas in lagu hayaa. Markan waxay dadka dariska nu siiyo oo baseel iyo inta hooyo una nagu dhex maoshin, wax kale ma haysana, qof isoo shaqeeyo ma haysan, walaal ma haysan, nin ma haysan, hooyo iin waa saas.
Faadumo Siidow waa hooyada gabadhan dhashay. Waxay inoo sheegtay inay u dawarsi tegi jirtay magaalada Muqdisho, wixii ay soo heshana ay nolol ka dhigan jireen, balse hadda taas xitaa aysan awoodin oo xanuun ay dareemeyso.
Islaamkaa iska dhexmaraayo, iska soo qaraabanay, walaalhay noolaa rabaa, waa iska soo qaraabanay, waa iska naa gabdhay saasaan ka noolaa sideer lamadan isbuuc meel uma dhaqaaqne, waa hanuunsado, waa iska joojoogo. Alxamdulilah, wax walaal noo keena ahayn, wax kale afkaayna ma la geline. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Had walaalkay noo imaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin, in lanoo aabiyo, in lanoo nooleeyo.
Hooyo Faadumo iyo gabadheeda waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in garab istaag loo muujiyo.
In nolo soo nooleeyo oo nolo soo nooleeyo. Guri biyahana soo galaayeen, biyaha inta ma soo galin. Marka geedaha waa lasoo qaadanaa, waa la fadhiisahaa. Markay biyaha baxiin haddana waa la hahaaqaa, haddana waa la haddana waa iska jiifeynaa. Marka in guri nol ijaaro, meel fiican nala geeyo oo haddana nolol siiyo, waa iska rabnaa.
Reed haddii hanuunsato yaa kuu maqan hee? Nin kuu maqan malehe, ma ogtahay? Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, labadan isbuuc waa hanuunsada, meel uma tagna. Walaalkay oo noo noolaayo, muraadkeena Allah sahelo, in lanoo aabayeelaa rabnaa, khayrkiina Allah badiyo.
Muslimka oo aabayeeli oo nambarkey oo furaa 3 waaye, 995666 waaye.
Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.